Markaa waa in la helo horta dad badan oo waxay sheegayaan garanaya oo waxayna garanayn ma garanayo odhan karo oo iminka qodobka cashuurta oo kale uu ka hadlay, culimo badan oo ka hadlaysa waan arkay iyagoo ku salaynaya si ay culimo hore ijtihaaday u fahmeen oo ay leeyihiin maadaama ay tahay lacag dulmiya, lacag dulmiya. Marka anigu waxaan qiyaasayaa in xilligii qofka ijtihaaday ama uu soo saaray ay jireen boqortooyooyin dadka intay lacag kaga qaadaan, lacagtaa la qaadaya laga yaababa in lagu leyn jirayba dadkii laga qaadayba. Waayo boqortooyooyinku dowladnimo iyo may ahayn, waxay ahayd awood cidi haysata uun oo dadka ayna ka hoos bixi karin. Maanta markaa cashuurtu dee tan way ka duwan tahay oo dad baa waa heshiis dad oo ay ugu tala galeen in iskuul lagu samaysto, in saldhig lagu samaysto, in waddo lagu samaysto. Lama waayayo qaladaad jira, laakiin ujeeddada guud ee loo samaystay baa xaaraantinimayn karta, xalaalayn karta. In maaragtay corruptionka iyo waxaa lala dagaalama waa sax, way imanaysaa, laakiin culimada aan arkay waxay ku salaynayaan in lacag dulmiya tahay. Horta markaa dadka la rumaystay ee aadka loo dhagaystaana hadalka ha ka fiirsadaan. Qodobka kale ee aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan maxaa keena dhaawac weyn usii geysta isahaanshaha, oo qodobkaasoo horena uga hadlaan doonaya inaan ku noqdo. Maaragtay bini aadmigu intaa wuu halgamayaa, waxbaa la kala riixanayaa, waa la tartamayaa, laakiin waa inay noqoto habka wax loo qofku wax u raadsanaya ama cidi wax u raadsanayso ama magaalo wax u raadsanayso ama kooxe inaanay noqonin hab awooddeeda uun ku xidhan ee ay tahay hab shuruuc dhex raacaysa hadday ugu badinayso iyo haddii lagaga badinayaba.
Waxaan jecel weliba Sidiiqo inaad ii raaciso. Marar badan waxaa inagu soo noqnoqoto xisbiyadu inay iskala baxaan baxayndaabkiyo la leeyahay ciddaas waa cadowga gudaha, la leeyahay xisbi hebel wuxuu rabaa Xamar, la leeyahay waxa keliya laysku eeday xisbiyadii qaranka lagu eedaynayo, reerii qaranka lagu eedaynayo, xildhibaanadii qaranka lagu eedaynayo oo ugu dambeeyey Maxamed Abiib, oo inkastoo marar badan siduu u hadlo aanan anuu jeclaysan, haddana isleeyahay hadduu qofuu Somaliland aaminsan yahay inuu yahay ragga ugu cadhadha Somaliland aaminsan. Marka haddayna xildhibaanadii Somaliland rabin oo ina xisbiyadii rabin, maxaynu ka qabanaynaa meesha? Waxaa kale la rabo in isku raacno taana taataabo adiga Cantarnoo isku wadeeriyo ku dheeraada.
Cabdilaahi ayaa qodobkaa uu sheegay ee ah cadowga gudaha aad buu inoogu batay. Qofka cadowga gudaha cid ku sheegaya ama xisbi ku sheegaya, xisbi laga yaabo inuu 50% ku dhow yahayba taageerayaashiisu, haddee Somaliland buu ku sheegay kala badhi inay yihiinba inaanay Somaliland ogolayn. Maxaynu mar qof markaa maxaa meesha lagu hayaabaa imanaysa. Weliba waxay u badan tahay qofkaasi inuu doonayo inuu Somaliland difaaco. Marka imika Somaliland markaad u fiirsato, cidda ugu badan ee dhaawaca ugu weyn u geysataa waa cid aaminsan inay difaacayso oo ay cid kale ka ilaalinaysaba. U dhiib, waa ku soo noqon doonaa, Cantar baan siinaya.
Waxaan ku darayaa uun su-aashu waxay ka soo bilaabmaysaa, Cabdilaahow, Somaliland yaa leh? De marka Somaliland yaa leh laysla garto ayaabaa la odhan karaa qofkaasi ama waa cadow ama cadow maaha. Dee la odhan karaa aniga iyo walaalkay iyo walaashay iyo tayla dhalatay guriga waan wada leenahay, soo maa? De ka iga yarkuma odhan kara adigu guriga ka baxday, guri cadow baa tahe. Miyaan odhan? Ma odhan kara de, waa khalad weeyaan. Dee eeg, Somaliland waxaa wadale dadka reer Somaliland ee dhammaan xuduudaheeda ku gudaheeda ku jiraa wadale. Cidina xaq uma laha inay cid gaara oo xuduudda Somaliland ku jirta reer Somaliland ay ku tiraahdo adigu reer Somaliland ma tihid ama cadow baad usoo horkacaysaa. Waxay keenaysaa un inaad isyarayso. Intii ku ogoleydna waad eryeysaa, waad soo gurmaysaa ilaa aad marka dambe laba qof ku soo hadho dee. Ya marka waxa weeyaan waa wax ummadda lagu kala fogeynayo un, midnimadeeda lagu kala fogeynayo, wax qurux badan iyo wax wanaagsan midnimo.
Sideedaba Cantar, waxaa markaa jirta ummadi siday tahay, ummad baa halkaa joogta oo xun wax la yidhaahdaa ma jirto. Sida la yahay horta dhaqan iyo culture iyo siyaasad unbaa abuuraba. Marka dadka ay ka go'do siyaasadaha ku jira ee mucaarad leh, ee muxaafad leh, ee mid madax bannaan leh, ee awood ee aan haddaan doono siyaasad ba aanu ku jirnay, dadka awoodaha leh ama la dhegaystaba, waxaa muhiima inaynu u soo jeedino inay waxyaabaha bulshada kala qaybinaya ay aad aad uga taxadiraan. Imanka innaga Somaliland sidaan sheegay, cidda ugu weyne wax yeesho waa nin gambar gaaban cid ugu soo fadhiyo, qofi u muuqdo ama cid u muuqato ama reer u muuqato oo dadkiiba sii fogeynaya. Laakiin caqliga saliimkahay wuxuu ku farayaa ka Somaliland aan aaminsanay inay ka dhab tahay ee Xamar jooga inaad qanciso, soo dabaasho, Keento oo halkan wuxuu diidan yahay aad ka saarto oo ummaddiisa uu ka mid noqdo, tii dee xilkasnimadu taasay ku faraysaa. Laakiin nimaad siira diideen inaad dee sii fogeyso oo weliba aad la daba gasho, aakhirka xitaa Somaliland qadiyadeedu hadday ka dhab ahayd, bini aadmigu xamil buu leeyahay, aakhirka isagoo khadka ka baxay waa la arkayaa.
Waxaan xasuustay, Sidiiqow, qolyaha wadaadadaaba qaar aad u xag jira mawt oo haddii aad tallaabada isdaba mariso koodhna diintaadu waad ka baxday. Marka haddaad maalinba qofku tiraa Somaliland waad ka baxday, dee waa yaa soo hadhaya?
Aad iyo aad.
Dee cidna ma soo hadhayso.